Cagafaa afkayga burburisay ee dardartay. Ma suuqii aflayshaa?
Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta.
Hadalladaada waxaa ku jira inaa habaryar u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaali hore waxay ugu mahmaadeen habar habar loo waayo waa inkaar. Haddaba haweeneyda daraad lahayd cagacagafa ilkaha iga maray dowladda iga riday, waxaa u soo jawaabtay Xasan Sheekh habaryartiis waa liis haayaa, nin walba haweeney soo kaxaysanaya. Banaanbixii mucaaradka daraad ee hadaladii jeediyeen ayaa laga jawaabay. Salaamu ullahi calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la soo subscribe saar muuqaalka, like gare, commentiga fikirkaaga. Mikrofoonka ayaa hadlaysa marka bilaa mikrofoon soo duubaya si muuqaalka muhiimadiisa idin siiyo. Daraad waxaa idinla wadaagay mise shalay meelaha muuqaal dad ku imaada dowladda macaarida, waxaa ku jirta haweeney Xashiikh inkaartay oo dhahday balaaya ku dhacdo, cagcagaf baa ilkaha liga mariyey. Haddaba haweeneydan oo sheeganaysa Xashiikh habartiis ayaa soo baxday, waxay leedahay anaa difaacayo, waa qaldantihiin, beenaa sheegaysiin. Kulan weynaa la qabtay, hotel wuxuu ka dhacay oo Maka Almukarama, kulankan Xashiikha lagu taageerayo. Daraadna Hotel Aljaziira waxaa ka dhacay kulan isaga laga soo horjeedo. Marka hadda sheekada waxay noqotay mucaaradka inay hotel ijaartaan, kuwaan hotel ay ijaartaan. Maalin hore haweeneyda waxay leeyahay ilkaha cagacagafta guryaha ayaa iga dumisay.
Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta.
Markay saas dhahday waatana iyadoo loo jawaabayo oo laleeyahay muwaalinta ilkasay cagaf uridaya.
Cagafaa afkayga burburisay ee dardartay. Ma suuqii aflayshaa? Suuqii aflaysha miya? Waa maxay cagaftaan inta dhex gashay afka ka soo dhex baxday?
Marka Xasan Sheekh habartiis waa difaacday, markaan waa difaacday, waa lasoo kiciyay, hoteela la ijaaray, aad iyo aad loo difaacay. Sidoo kale waxay u jawaabeen haweeneydan oo daraad ereyo geeraar maa lama aqaani ku caynaysa ama ku inkaaraysa Xashiikh. Siyaasadda Soomaaliya marka wallahi tan Maraykan xataa ka duwantaa. Soomaaliya siyaasadeedu waa fani, waa qor qor ku taag, kanaa soo jawaabaya ma loo weynayo, madaxweynaha la caynaya, haweenaya caynaysa, haweeney kale la soo wacaya. Marka Soomaaliya wax kasoo wax yar maa, maadaama aad daawana shalay kii lagu macaaridaya Xashiikh ila daawada, kan waa Xashiikh lagu taageeraya. Marka kulankan waa Xashiikh lagu taageeraya, hadaladii jeedinaya ila daawan kanista qaybta kumatiga, bal muuqaalka ka dhaha.
Haweenka inta la soo ururiyey la qaldayna dee Ilaahay inay ka xishoodaan. Cagafaa afkayga burburisay ee dardartay. Ma suuqii aflayshaa? Suuqii aflaysha miya? Waa maxay cagaftaan inta dhex gashay afka ka soo dhex baxday? Ma mid casriya? Ma garanayo aniga xaggee laga keenay. Odayaa wuxuu yidhi waxaa laygu qaaday cagaf, habaraa timid waxaa laygu qaaday inta. Waxaasoo dhan uma baahnin. Waxaan rabnaa miiska talada in la isugu yimaado. Madaxweyne dal xoreeye waxaa la yidhaha shidanaaba shidan u yidhi moogta Waare, qof walba xigmadaa laga qoray, shubna waxaa laga qoray maalin walba faatixada kuuma shaqaynayso. Waxaan rabaa dad badan oo faatixadu ag martay, wallaahi inaan saas lagu helaynin mas-uuliyadda. Marada qofka hadday ka dhacdana qofna uma celi karo ilaa walaalkiisuuna u celiya ma aha. Haweenka Soomaaliyeedoo waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaan ka shaqayno nabadda. Waxaa lagu baaqay banaanbaxyo iyo soo baxa iyo gurbaano, gascadaha soo qaata, jaqafyada soo qaata. Intee joognaa 2025-ta? Dadka gabdhaha caasimadda ku nool caasimadaha duniday la tartamayaan. Shidaal in naloo qodaan u diyaarsannahay, cadowga inaan difaacnaan u diyaarsannahay, jiidan annagu ciidankeenna iyo wiilasheenna ugu tagnaa. Laakiin waddadan Jaziiro ma garan karo aniga waxay noqotay qulqul, waa lagu soo qulqulaya. Bashqadaha ayaan islaamaha lagu qaldin. $100 biray dhammaanaysaa maanta lagu siiyey, meel kuma gaadhsiinayso. Ha ku xisaabtamin inaad amnigeenna qalqalgelisaan. Waxaan rabaa gabdhaha 20-ka degmo ee caasimadda ee halkan taagan dhammaanteen inaan ku tashanno, ka tashanno cid walba oo amnigeenna rabto inay dhibaato u geysato. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed 15 sannadood gabdhihii aan dalka ugu imid waa kuwa hortayda fadhiya aniga, ayagoo dalka jooga shaqaynaya, aan maalinna ka bixin, habeenna aan meel kale u hoyan, habeenna aan waddan intay u dalxiiseen Nairobidan dhow iyo Jabuutina weligood aanay tegin. Kuwaas ayaa dalka iska leh.
Haweenka magaaladan joogaa dalka iska leh, hooyada og meesha laga keenaa dalka iska leh, laakiin hooyada rabto inay liin lalow liin lalow ku samayso, waxaan leenahay raalli noqo, istar ka jooji, iska joojaa leenahay, tartiib u socdo. Sababtoo ah waxay tahay maba garanayaan meesha laga keenay. Kuwa haddaan aragnay baraha bulshada ka qaylinaayo weligoodba waddada wadnaha maba teginba. Qof aan waddada wadnaha tegin, oon warshadaha tegin, oon Raagaceello tegin, oon maaragtay tegin Caliyaalo, oo aan tegin Hiiraan, oon tegin Buulabad, oon tegin Galmudug, maxay dad u sheegi kartaa? Waxba uma sheegi karaan, waxba iskuma hayaan. Waxaan rabaa hadalkaygu ugu dambeeyo inaan ku soo gebagabeeyo. Hadalkaygu ugu dambeeyo, aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee aadka u qiimaha badan oo sharafta badan, diyaar ma u nahay inaan maalinta haddii Ilaahay idma aan u baahno dhoolatus nabadeed annagaa samaynayno, bannaanbax bashqada lacag lagu raadinayo maane, annagaa samaynayno bannaanbax iyo dhoolatus siyaasadeed oo haweenka Soomaaliyeed ay tahay difaaca magaalada Muqdisho. Gabdhaha Soomaaliyeeda iskale, wiilashu furintay jiraan, annagaa Xamar difaacayno, annagaa Xamar ka difaacanayno, annagaa Xamar ka ceshanayno. Waxaan rabnaa miiska imaada, qofka urur siyaasadeed samaysta.
Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed horta wuxuu qabto waa la ogyahay, waa wax bannaanka yaal, wax qarsoon ma aha. Laakiin haddaan u gudagalo, annaga waxaan nahay hooyo. Hooyana waxa waaye harkii la harsanaayey. Ma ahan in ay noqoto hooyo mucaarad dhagax ay qaadatay farqaha ku qaadato. Horta taas waa nagu ceeb. Hooyo waxa waaye midii lagu soo horan lahay, waa inaan nala ku soo hirtaa. Taasaan hooyooyinka aan ku leeyahay. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, ree abtigiis waa la yaqaanaa, waa Xawaadle Maxamed, qarsooni ma laha. Dal xureeya dadka uu ka dhashay waa Xawaadle Maxamed, qarsooni ma laha, waana la ogyahay. Ma tuugsadaan, ma ooyaan, dadka badana ma aha, waa la yaqaanaa. Dhibinta ay keeneen dalka Soomaaliya waa laga yaqaanaa. Ma ahan dadka lala soo masabriya. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto aan leenahay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo annaga ah habaryarta ah, qurux iyo haybad iyo sharaf oo Ilaahayna siiyaan hagooganahay, ma aha kuwa derbiyada ku ooya ma nihin. Madaxweyne raalli ahow, madaxweyne raalli ahow, madaxweyne raalli ahow. Taasaan ugu gudbaya. Midda kaleeto, hooyo, hooyo waxaa tahay waa taqaanaa nabad, nabad, nabad. Waxaan idin leeyahay, aniga idinku fogaamaa, laakiin Alla ka cabsada. Xamar waa la ogyahay, ilmaan ku wada dhalna, waa wada joognaa, siday ahaan jirtay siday maanta tahay. Madaxweynahana gefkaa laga ilaalisho.
Waay aad jasiiro u fadhiisanaysaa aa u leedahay dalku waxa waaye waa burburinayaa haddaanan madaxweynaha 8 bilood u dhiman tahay uunan xilka ka degan. Waa qalad. Hooyada beenta ku ooyeysay 30 sana bililaqa ku jirtay, waxaad deganeed guryihii Soomaaliyeed ee loogu adeegayo ummadda Soomaaliyeed. Kaas cagacagafaa lagaaga bixinaa maahna, haraantiya lagaaga bixinaya. Risaqa Ilaahay baa bixiya. Deg oo kiraysa guryahaaga, raadi waddankaaga, xaqa raadi, ururkaa soo gal, xisbiyaalo ka hor imaw. Haddaad adoo xisbigaaga u hadlaayo, dowladu waa ka hor imaan kartaa, laakiin doorasho qof iyo cod inaan u tagna waa inaan helnaa dadna doorto, aan dooranno, la doorto, xaqaanan u leenahay. Nabadda maanta la hugan yahay soo ma ahan? Wiilasha yaryara dhaxanta fadhiyaa dhaliyay, ayagana waxaan leenahay mudnaan gaara. Hooyaan u wadanahay, annagaa dhalnay, sharafay leeyihiin wiilasha tuutaa noo gashtay, xaqaanii u taagan habeenii maalinan ku urudno. Marka Soomaaliya kaca oo caqli yeesha, aan noqona adduunka si u nool yahay u noolaano, ma aan inaan u noolaano inayna qabsano. Xasan Sheekh Maxamuud waa wiil saxa, waxa uu gaadhsiiyey qof iyo cod inuu gaadhsiiyo rabaa. 8 biloodaa xaq u leeyaha uu hartay, ninka hor imaan kara ma jirto. Haweenkeenana bud iyo bira qaadanayna, welcome dagaal annagaa dhehayna haddaa rabtaan. Sabab waa difaacanaynaa dowladdeena sharafta leh, inaan difaacanana xaqa u leenahay, waa inabada haysanaa. Waxaan soo marnay bacda tallaalka lagu tallaalka in bacmadow lagu qaado oo maryaanta laga baqo. Marka caafimaadka ka hadlo, waxaan soo marnay habeen madow hooyada dhalaysa inay soo bixi weyso ee gurigeeda ku bashuushato.
Waxaan arkaynaa gabdho Soomaaliyeed Oo dagaal hurinaya, gabdho Soomaaliyeed oo la leeyahay lacag loo qaybinayo, gabdho Soomaaliyeed oo dalka inay dumiyaan looga faa'iidaysanayo. Waxaan leenahay gabdhahaas, haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed ee maanta 500 oo haweena ee meeshaan fadhida, waxay ka dhiidhinayaan waxa baryahan dambe la samaynayo oo runtii looga fogaanayo alla cabsiga. Waxaad arkaysaa gabar ama odageedii uu dhalada ka fiirsanayo, nin raba inuu waddankaani uu maaragtay madaxweyne ka noqdo, xagga diintana aan leeyahay waa u dhow yahay inuu xabadkiisa ku hurdisiinayo. Diinta Islaamka waxay ka qabta waa garanaysaa in gabar ajnabi ka ah inaad xabadkaada ku hurdisiiso. Diintu Islaamka waxay ka qabtaa aad iyo aad u xun, oo maanta ma aha dadka maanta xabadka gabdhaha raggoodii inta ka soo kaxaystay ayagoo raba inay dowladnimo ku gaaraan xabadkooda ku hurdisiinaya, kuwana ay ilinta ka tiraayaan oo waddankani waad garanaysaa oo maanta jaahilnimo kuuma aysan geynin, waxaa kuu geysay walle siyaasaddu dadku way dardartaa, aqoonta iyo cilmigana way dhaafsiisaa. Because markaan arkay laba qofood oo ajnabi kale ah ee xabadka isku hurdisiinaya, waa wax aad looga xumaado. Gabdhaha sharafta leh oo meeshaan hoolkan joogo waa gabdhihii waddankaani dhaxalgalka u ahaa. Waddankaani waa lagu soo duulay mar haddii haweenkii.
Durbaan beenaa baxaya, dareen garasho lahaada. Hadda dareen garasho hala lahaada. Dalkeenna meelo badan baa laga daloolinaya, kuwa siyaasadda ku bi'inaya oo muxuu ahaa gudaheeda nabadgelyad xumada ka wada, in la iska jiro wey, in la iska jiro wey. Waa aragtay diyaaraddu markay kula kacayso siday u egtahay soomayda arag, siday u qurux badanta u wada dhaadheedhahay soomayda arag. Ilaalinta iyay ka rabtaa, yaala hantida ummaddaa leh, idinkaa leh. In la ilaaliyaa la rabaa. Ha laga ilaaliyo muxuu ahaa mid siyaasi oo durbaan tumaya iyo mid kale oo daba socdoo bililqa raba banaanbaxyo iyo waxaa la sheegayaa muxuu ahaa waxyaabo haddii ilaah idankeeda leeyahay. Statekan cusub oo la dhisay garab istaaggiisa dadka Muqdisho ku nool iyo dowladda Soomaaliyeed weeye gacanta labaad, gacanta labaad gacantooda marka laga soo tago oo hiilkaa oo ay filayaan. Waa run, waad arkayseen kuwo isku gacantogaalaynaya oo goonigoosadka cayilinaya, waa arkayseen. Soomaaliduna labay u kala baxaysaa hadda, wixii ka dambayda laysa saarnaan mayo. Waxay u kala baxaysaa in midnimada doonaysa iyo in kala go'a taageeraysa. Waxaan tilmaamayaa inaan laga taxadaro maanta dadka siyaasadda Soomaaliya hanka ka raba oo wax ka doonaya oo ku astaysan inay hiil u yihiin in la kala gogo'o iyo Soomaaliya inay wada jidhkeeda ay dalooliyaanin, in berri ka maalin loo foojignaado. Hebel waa lagu garanayaa, hebel waa lagu garanayaa waxaa tahay iyo waxaa ku sugtan tahay. Laguma masiirka iyaga kuma dhiibi karno. Waa inay muuqataa, waa inay muuqataa. Marka dadku iyagaa danahooda boolis u ah, iyagaa ilaaliya mustaqbalkeenna. Innagoo magacya aan kala lahayn innagaa ilaalinayna. Midnimo iyo magac Soomaaliyeed baynu ku ilaalinaynaa. Kuwa googo'a iyo kala goynta doonayana waan iska jiraynaa, waan iska jiraynaa, waan iska jiraynaa. Marka waagii aanu gumayska la dagaalami jirnay, weliba xilligii muxuu ahaa 77-kii baa la ohan jiray durbaan beenaa baxaya, dareen garasho lahaada. Hadda dareen garasho hala lahaada. Dalkeenna meelo badan baa laga daloolinaya. Innagaa ku nool, innagaa ilaahayna siiyey, cid kale ma leh, cid kale ma qaadan karno, laakiin waa layna kula dagaalamaya. Inaynu marka wacyigaas aan qofna qof ku hadlayn, aad iyo aad baa laynaka rabaa, aad iyo aad baa laynaka rabaa. Intaa haddaan taa kaga gudbo, meeshaan waa caasimaddii Soomaaliya, quruxdeeda waa aragteen.
Amnigeeda col waxaa ku ah Shabaab. Indho fiican baynu ku eegaynaa, waana lala dagaalamaya. Kuwa siyaasadda ku bi'inaya oo muxuu ahaa gudaheeda nabadgelyad xumada ka wada, in la iska jiro wey, in la iska jiro wey. Waa aragtay diyaaraddu markay kula kacayso siday u egtaa, soomayda arag? Siday u qurux badanta u wada dhaadheedhaa, soomayda arag? Ilaalinta yay ka rabtaa? Yaala hantida ummaddaa leh, idinkaa leh. In la ilaaliyaa la rabaa. Ha laga ilaaliyo muxuu ahaa mid siyaasi oo durbaan tumaya iyo mid kale oo daba socdoo biliilqa raba. Banaanbaxyo iyo waxaa la sheegayaa muxuu ahaa waxyaabo haddii ilaah idankeeda leeyahay muxuu ahaa dano badan laga leeyahay. Banaanbaxa waa la banaanbixi karaa, laakiin maxaa ku lamaan? Waxaa ku lamaan ina ka tuura, waxaa ku lamaan ha la iska ilaaliyo. Aynu muxuu ahaa tanna ilaashanno, dalka Soomaaliyeedna midnimadiisa aan doonno. Statekan waa soo kordhay, madaxda ku dhiiratay, kuwo badan baa ka baqay xilliyo hore, kuwo badan baa ka baqay, muddo badan bay gacanta Soomaaliya u taagayeen. Marka ha la soo dhoweeyo, ha laga warqabo haddii Ilaahay dankeeda leeyahay, wadajirka ha la ilaaliyo. Midnimo, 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 midnimo ayna deeqda.
In golayaasha baarlamaanka, kuwa shacabka iyo golaha aqalka sare, xidhiidh wada shaqayn ah la yeelanno, isbaranno, islamar si ay noogu fududayso wada shaqayntaas. In aan golayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ka helo macluumaad annaga naga naanfacaya dhinaca sharci dejinta iyo kor u qaadidda aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha golaha wakiilada ee Waqooyi Bari. In aan la kulanno hay'adaha dawliga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee shaqo wadaagga la leh ee golayaasha la leh, si aanu u helno macluumaad wax ka taraya shaqadayada. In aan la kulanno hay'adaha caalamiga ah ee jooga caasimadda kana shaqeeya howlaha horumarinta guud ahaan iyo kuwa la shaqeeya ee golayaasha gaar ahaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inuu degaanku, inkastoo hadda ay duruufuhu adag yihiin oo baahi jirto oo dee ay xaaladu adag yihiin oo aanu wada fahmi karno, misena waa degaan qani ah oo qani ku ah natural resourceska, macdanta, xabagta, xoolaha, beerahana hadda dadkii way barteen, una soona dhoweynaya run ahaantii dadka Soomaaliyeed oo dhan inay yimaadaan, ka ganacsadaan, business ka furtaan, ay wax allaale wixii ay doonayaan la xidhiidha ganacsi iyo business uu u furan yahay. Waana soo dhoweynaynaa. Soomaalina way wada joogtaa, haddaba waa wada joogtaa, sooma aadan garan. Marka ay ku soo dhowaadaan. Waxaan u mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca maamulka oo dhan, dowladda federaalka doorkii ugu weynaa ee ka qaadatay dhismaha maamulka ah, gaar ahaan madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo geesinimo runtii muujiyey. Wasiirka caanka ah Cali Xoosh runtii dhabar adeygay meeshaa runtii bilo fara badan fadhiyey. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Timacde Bidhaan, ma wada koobi karo liiska raggii halkanay wada fadhiyaan, ma wada koobi karo liiska, laakiin ragga wasiirada ah iyo xildhibaanada ah ee federaalka ah ee noo yimid multiple times, dhowr goor noo yimid, meesha ruxay, run ahaantii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan ciddii soo abaabushay, ka shaqaysay, fekerka lahayd xafladda tan qiimaha badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan. Aad iyo
Cagahaaga